Qof kasta waxaan ku salaamayaa taytalkiisa. Waxaan aad iyo aad u sii salaamayaa qolada marti sharafta ee dibadda nooga timid ee ama soo gelbisay agaasimaha guud ee cusub ama goobjoog la sii ahaanaysa agaasimihii hore inay sii kaxeeyaan oo wasaaradda sii geeyaan. Aad baan labada qolo u salaamayaa. Shaqaale weynaha wasaaradda derajo kastuu leeyahayna waan salaamaya. Hal qodob waxaan ka odhanayaa wasaaradda, hal qodobna waxaan ka odhanayaa agaasimihii guud ee maanta loo beddelay wasaaradda arrimaha gudaha. Shaqaalaha waxaan leeyahay, muddo 3 sannadood ayaynu soo wada joognay. Kuma aan calool samayn inaan wasaaradda warfaafinta imaado, goobo badanna waan ka sheegay. Kuma aan calool samayn ama maskaxdayda kuma jirin wasaaradda warfaafintaad wasiir ka noqonaysaa. Wakhtigii dheeraa ee aan dowladnimada ku soo shaqaynayey, wasaaradaha ii qoran ama calooshayda ku jiray may ahayn, laakiin xigmad Ilaahay iyo amar madaxweyne ay keenay. 3dii sannadood aan idinla joogay, wixii aan idinka qabay waxba idinkama hayo, wanaag baan idinka haya. Waxaan ku celinayaa, wakhtigaan idinla joogay wixii aan qabay iyo wixii laygu yidhi wanaag baan idinka hayaa, wanaaggaana ku waara. Agaasimaha guud igama uu dhib yarayn, igamana welwel yarayn imaatinkiisii uu halkan imanayay. Waxay wasaaradaha kale wasaaraddani kaga duwan tahay waa wasaarad technical. Wasaaradaha technicalka ahi way ka dhib badan yihiin wasaaradaha administrationka, sababtoo administrationka waa la sixi karaa, laakiin tan khalad mar dhacay oo qalab ama wakti ama timing ah oo dhacay yaa crime isu beddelay. Marka waa wasaarad technical, ama qalab ha noqoto ama weriye ama heesaa ama wuxuu doonaba ha la yidhaahdo ama qalab tume, qofka timingkii iyo waktigii iyo meeshii iyo qalabkii loogu talagalay haddii markaa la waayo ama idaacaddu baahi weydo, waxay noqonaysaa wax 40 milyan ee Somaliland ay hal mar wada dareento. Halka qof ee khaladka sameeya 4 milyan baa hal mar wada dareemaya. Laakiin wasaarad kale haddii khalad laga sameeyo, waxaa laga yaabaa inay dareemaan dad aan kooban, lagana daba tegi karo oo la sixi karo. Meelaha ay technicalka ka tahay ee ay dhibta ka tahay ee mararka qaarkood adigiyo shaqaaluhu aad isugu dhacaysaan weji weji, qodobadaas ayaa ka mid ah. Agaasimaha guud waxaanu ka soo wada shaqaynay wasaaraddii biyaha ayuu agaasimo guud ka ahaa, annahan wasiir ka ahaa. Wakhtigaa waayuhu wuxuu i baray in uu Maxamed Yuusuf yahay nin hoggaamin kara wasaaradda, nin hoggaamin kara wasaaraddaa aanu joognay, sababtoo ah qof kasta oo bili'aadan stylekiisa hoggaamintu waa gaar, sibuu wax u jecel yahay inuu wax u maamulo. Waxaan ka mid ahay dadka jecel inay powerka delegate gareeyaan, controlaanna iyagoo delegate gareeyey haddana og every step and then waxa wasaaradda ka socda. Kuma faraxsani inaan shaqo kasta intaan bariiska dheriga saaro inaan basbaaska googooyo oo aan googooyo basasha oo aan toonta ku daro oo aan saliidda ku daro. Kuma faraxsani qolada maamulka u taqaana. Kuma faraxsani, laakiin waxaan qolada tidhaahdaa, "War ma laysku daray?" Haa, dee haddii la diyaariyey ha la soo fadhiisto, ha laga wada hadlo oo waajibkeeda ha la mariyo. Maxamed, runtii waxaan haddan leeyahay dad badani way ka cawdeen wasaaradda. Dad badan ayaa siyaabo gaara iigu yimid Oo ay uga cabanayaan oo uu isleeyahay wasiirka malaha Maxamed wuu khaldamay ama Maxamed sidaasuu sameeyey ama waan dhegaystaa dad badan, waan gartaa waxa uu nin qofkaasi u jeedo. Waxaan u malaynaya dad yar oo fara ku tirisa ayaa Maxamed ku idhi qofkaa hoos u eeg, aan badnayn ayaan ku idhi qofkaa hoos u sheeg. Dad aad u badanina waxba iiga sheegay. Inta badan ee wax la iiga sheegayaa waxaan gartay inuu uun ay tahay shaqada qabo. Wasaaradda waxaanu ka ilaalinay inay group noqoto. Wasaaradda waxaan ka ilaaliyey inaan group la baxo. Waxyaalihii wasaaraddu u degi weyday markaan qiimeeyey waxaa kow ka ahaa maamullada isaga dambeeya. Qolaba group bay la qabsan jirtay, qolana waxay odhan jirtay wasiirkani ha baxo ama dhiijiigani ha baxo oo group cusubi meesha ha yimaadeen. Laakiin haddaanu groupkiiba joojinno, maxaa dhacay? Haddaan noo naadaan shaqaalo, haddii qof kastaba uu noqdo qof aanu ehel iyo ehelnimo iyo walaalnimo wada nahay, haddaanan kala sokaysan, haddaan midna qolkayga soo gelin, haddaan midna gaadhigayga imaan, haddaan midna guriga iigu imaan, waxaanu isugu nimaadnaa ay wada shaqo noqoto, maxaa dhacaya? Wanaagun baa jiray, soo maa? Xitaa waxaan ilaaliyaa in qof ka mid shaqaalaha uu gaadhigayga halkaa ka raaco, anigoo ilaalinaya kuwa kale moralkooda oo islayaan loo arag wasiirku cid buu shirka ku qaatay. Agaasimaha guud ee cusubna runtii waxaan isleeyahay waa waxyaalaha u yaalla qofkii shaqo shaqo, qofkii kale ehelnimo, walaalnimo, wada shaqayn, ixtiraam, wada noolaansho, wada jir iyo wixii awood aad madax ugu tahay oo aad ku taageeri karto. Waxaan hubaa Maxamed Yuusuf wakhtiguu soo shaqaynayay inaan ku runtii anigu personally markaan iska hadlo nin aad u socod badan baan ahay. Xukuumadda meelo badan baanu socod, hadday noqoto gobollada bari iyo hadday shirarka noqotaba, aad baan wasaaradda uga badnahay. Shaqooyinka kale ee aan xukuumadda u qabto ayaa ka badan. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta wasaaradda ee wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo agaasimayaasha waxyuhu waxaan jeclahay inay shaqada si smooth ah u wadaan oo ay gaadhsiiyaan meeshii qaranku ugu talagalay. Agaasimaha guud ee cusub wuu nala qabsan doonaa. Waa nin carbisan oo sida laga sheekeeyey, annagu shaqo maanan wada qaban, laakiin markaan CV-giisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waqtiyaduu soo shaqeeyey iyo meeluu ka soo shaqeeyey iyo weliba iyadoo hadda raggii la soo shaqeeyey ay leeyihiin ama shaqada wuu ku adagyahay, aad baan ugu faraxsanahay nin shaqada ku adagi inuu soo bedelo Maxamed Yuusuf, sababtoo ah halka nin shaqada ku adag mooye nin kalema maamuli karo. Qof shaqada ku adag mooye ma maamuli karo. Waa runtiisa. Waxaa dhaliishu ku imaanaysaa 5 minute, 5 minute uu ka daaho warka online-ka la gelin lahaa ayaa wasaaradda oo dhan, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne, ilaa qof kasta uu markiiba kula soo xidhiidhay. Marka meelahay sensitive-ka ka tahay ayay ka mid tahay. Agaasime guud kolley waad ogaan doontaa, si dhow baad xogogaal u noqon doontaa. Waxba yaan lagu sakhirine, waa wasaarad technical ah oo dhib badan, dhib badan. Shaqaalaheeduna dad badani waxay jecel yihiin inay dabada meermeeriyaan. Qoladaa dabada meermeerinaysa iyo adiguna waad ishelaysaa. Dad badan oo si gobonnimo leh u shaqeeyaa oo sharaf leh oo milgelihiina way jiraan. Maxamed Yuusuf waxaan is leeyahay hadduusan halkan ammaan kala tegin, meesha maanta la geeyey waa wasaaraddii ugu mudnay dalka ee arrimaha gudaha, weliba qaybta maamulada iyo gobollada iyo dowladaha hoose ayaa la geeyey. Waa mas-uuliyad aad u ballaadhan.
Inkasta oo hadda social sectorka iyo marka ay wararkii iyo informationku ay noqotay wasaarad ahaan wasaarad crucial ah oo dalka oo dhan campaign iyo nabadgelyo iyo isku hayn iyo afhayeennimo iyo dowladda oo dhan, hadda ay wasaaradda warfaafintu noqotay wasaaradaha dalka ugu mudan marka laga hadlayo golaha wasiirada. Wasaaradda had iyo jeer uu laydhku ku shidan yahay ayay wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, for so many reasons, sababo badan la ajligood. Maxamed, waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay hadda you are tested, waa tijaabsanta. Uma baahnid in cid dambe ku tijaabiso. Waxaa runtii aan hubaa xanta laguu geeyey beesha inay tahay halkanna waa lagaala maarmi waayey, halkaana waa lagaala maarmi waayey. Marka sharaf bay kuu tahay in labada meeloodba adigoo laguu arko qofkii ku habboonaa in lagu geeyo meesha ama wasaaradda arrimaha gudaha, sharaf bay kuu tahay. Agaasimaha guud ee cusubina maalinta ku xigta waxaan u malaynayaa isna in la odhan doono wasaaradee baa dalka ugu mudan oo aynu geynaa ayaa isna la odhan doonaa. Sharaf baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baan idiin rajaynayaa. Agaasimaha guud ee cusub waa soo dhowaynaynaa. Agaasimaheenna guud ee horena sharaf iyo karaamo iyo khayr baynu ku gelbinaynaa. Waynu jecel lahay, meeshuu joogaba wuu inala joogaa. Aad iyo aad baan idiin sharfayaa. Waxaan jeclahay inay isa soo taagaan oo aan xilka u kala wareejiyo labada agaasime.
Majaraha ku hagaya.